Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socotaa meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysigan gaarka oo aanu la yeelan doono, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, Xildhibaan Cabdixakiin Cige Guuleed, oo asagu horey u ahaan jiray wasiirkii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha gudaha ee dowladdii hore TFG da, oo asagu booqasho gaaban ku jooga magaalada London, oo aanu ka wareysan doono xaaladda guud ee wadanku uu ku sugan yahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo goolka la tiigsanayo, haddii Alla yidhaahdo. Cabdixakiin, kusoo dhawow TV-ga Universal, waana kaaga mahad celinayaa inaad stuudiyaha nagu soo booqatay nagana aqbashay interviewgan aanu kula yeelano.
Waa dhowahay, thank you very much inaad siisaan waqti.
Waa hagaag. Booqashadaadanu ma booqasho shaqo ah mise waa shaqo mid adiga kuu khaasa oo aad wadamadan ku joogtid?
Waa booqasho isugu jirta labadaba, mid ii khaas ah oo aniga fasaxaygii baarlamaanka ahaa ah iyo mid maxaa shaqo oo aan ku marayay dalalka waqooyiga Maraykanka iyo maxaa Yurubba.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay inaad wax noogaga taabatid xaaladda guud ee wadanku iminka ku sugan yahay.
Xaaladda guud ee waddanka hadda ku saman yahay waxa weeye waxaa la marayaa waa xaalad iska maxaa iska adag oo maxaa hawl badan baa ka socota maxaa magaalada Muqdisho. Marka yani xaalad waxaa lagu jiraa waqti critical baa la marayaa.
Waa gartay. Waa maxay waxyaalaha xilli adag baa la marayaa tiri dowladda hor yaallo caqabadaha ku ah oo inay ka dhaqaaqda la jecel yahay amase ay ka dhaqaaqi la'dahay?
Markaan leeyahay yani wax waqti adag baa lagu jiraa, kama wado cidna ma criticize garanaya, cidna waxba kama sheegaya. Waxaan uun sheegayaa shaqada sugaysa dowladda iyo maxaa maamulka meesha ka jira iyo yacnihii intay laeg tahay iyo waqtiga hadhay iyo waqtiga maxaa na soo dhaafay ayaa maxaa ayaan isku qiyaasaya. Waxa weye waxaa laga rabaa shaqo aad u fara badan inay qabato. Haddii marka ay ku guuleysato dee shaqooyinkaasna, yani xaaladda adag ee hadda lagu jiro way ku guuleysanaysaa. Haddii kalena waxay noqonaysaa dib u dhac, haddii la yidhahdo.
Waa gartay. Arrimaha security-ga xaaladeedu xaggee mareysaa iyo dagaalka lagula jira Al-Shabaab?
Horta marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo walaalaha ka ag dagaalamaya. Guulo badan bay soo hooyeen maalmihii na soo dhaafay ama bilihii na soo dhaafay, sidaad la wada socotaan. Laakiin haddana waxa weeye waxaa la rabaa oo moodaa inay waxoogaa dabacsan tahay marka ciidanka xoogga dalku ay xoreeyaan dhul cusub in maxaa amnigii gudaha iyo amnigii dadkaas markaas shicibka ama dadka maxaa deegaanadaas cusub la qabsay sidii loo sugi lahaa baa waxoogaa waxaad moodaa weli inaan laisla jaan qaadin.
Waa gartay. Waxaad tiri dhulka marka la xoreeyo, sidee loogaga xoreynaya qof waddanku asagu dhashay?
Dhulka waxaa laga xoreynaya dee nimankan Al-Shabaab waad garanaysaa, moogtahay, ma secret ma aha inay cadow yihiin waddanka kusoo duulay. Marka xoreyntu waa taa wey. Xoreyntu qof Soomaaliya oo yacnihii laga criminalka, qofka criminalka ah ee maxaa danayay dukaan ama bangi qabsada ama meel qabsada ee laga qabsado, waa meel laga xoreeyey. Waxa weye qofku wadan isagoo abu haddana criminal noqon karaa, laga xoreyn karaa dhulka. Marka qofku cidna su'aal soomaalinimadeeda iyo maxaa danayay lama su'aalayo. Waxa weye waxa la su'aalaya waxa weeye actka ama shaqada ay markaa hawsha ay qabanayaan ayaa waxaa tahay hawl caqabad ku ah ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan.
Waa hagaag. Haddii arrintaas aanu ka gudubno oonu u gudubno arrimahan ka taagan lixda region iyo saddexda region la isla hor fadhiyo, baarlamaanku ma ka dooday arrintaas oo ma lasoo hordhigay, ma laga dooday sidii loo xalin lahaa, loo soo afjari lahaa khilaafaadkaas?
Anigu hadda waxaan kasoo maqanahay gudaha Soomaaliya bil, muddo bila. Sidaad la socotana bishaas gudaheed waxaa lagu noqday kalfadhigan hadda furan. Markaa kolley doodo hoose waa jiraan oo maxaa arrimaha looga hadlo, laakiin arrintan lixda gobol iyo saddexda gobol ma aha uun moogtahay arrin regionka ku kooban, waa arrin Soomaaliyeed wey. Soomaali dhan baa maanta is haysata, sidaad la socoto, oo degaane iyo anagu moogtahay dadkii walaalahaba waxay isku haystaan sidii loo maamuli lahaa degaan hebel iyo degaan hebel iyo moogtahay iyo maamulkeeda siduu noqon lahaa, ama gobol ama laba gobol, sida waxay doontaba ahaatee. Waxaa la rabaa oo loo baahan yahay annaga ka baarlamaan ahaan maxaa danaye iyo xukuumadda jirtaba waxaa laga rabaa inay annaga lanoo dhaariyey oo maxaa danaye mas-uuliyadda ummaddan qaadnay, annaga maxaa danaye la rabaa inaan la nimaadno vision la nimaadno. Waxaa loo baahan yahay in ummadda laga doodo yacnihii waxyaabihii khilaafaadka hoose laga doodo, laakiin maslaxadda ummadda la ilaaliyo oo wixii markaa ay dadku badankooda isku raacsan yihiin maxaa danaye laga shaqeeyo.
Waa gartay. Arrintaas haddii aanu halkaa uga gudubno, xaaladda ka taagan Magaalada taariikhda weyn leh ee Taleex ee udhexeysa Somaliland iyo Puntland, waa maxay dowladda waxa kaga wajahan ay ka qabanayso in arrintaa la afjaro oo dagaal dhicino, dhiig Soomaaliyeed uusan labada dhinac midnaba ka daadan? 22 sanana kurka iska goraynay, enough is enough.
Dowladda Soomaaliya maanta jirta, maanta dowlad federaal oo Soomaaliya ah, mas-uuliyad baa ka saaran wiilka ama gabadha ku dhimanaysa Taleex ee Soomaaliga ah iyo wiilka iyo gabadha ku dhimanaya Kismaayo ee Soomaaliga. Mas-uuliyad baa ka saaran. Waxaa laga rabaa in maxaydanayay ay go'aan cad ka qaadato oo ay maxaydanayay ka shaqeyso sidii loo badbaadin lahaa dadkaa Soomaaliyeed ee maxaydanayay micno darada isku dilaysan oo aragna anagu.
Waa gartay. Waxaanu ognahay arrintaas inay in badan soo noqnoqotay, dhibaato hore u jirtayna ay tahay. Iminkana aanu ognahay maaragtay in ay cabsi laga qabo weyn in dagaalkaas uu dhaco. Madaxweynuhu waxa uu sii daayey, waxa uu soo saaray statement uu ku leeyahay: "Waa ka xunnahay arrintaas, walaac badan baanu ka muujinayna, waxaanu jecelnahay in laga joogsado, dhaqanka iyo hidihii Soomaaliyeedna loo noqdo oo ahaa in geed hoostiisa la fadhiisto, arrinta la xaliyo." Hadalla noocaas ku wajahan kula tahay inay inta isoo hor fadhiistaan Somaliland iyo Puntland, maadaama muddo badan ay nabad ku noolaayeen, ay arag ayna la socdaan nabadgelyadu dhibaataday leedahay, inay inta geed hoosta fadhiistaan, wada hadlaan, yidhahdaan: "Dhulkuna naga badan, ciiduna naga badan, nabadaan ku wada noolaan"?
Way ila tahay, waana sida saxda ah ee laga rabo maxadanayay mas-uuliyiinta labada meel, labada maxadanayay Garowe iyo Hargeysaba inay sameeyaan. Waxayna tusaale u noqonaysaa runtii khilaafaadka badan ee Soomaaliya qabaa'ilku isku haystaan. Arrinta Taleex ka taagani waxa weeye waa arrin ka maxadanayay arrin waxani degaankaas hadda la yidhahdo Somaliland oo dhan maxadanayay affect garaynaysaa. Sida dadku la wada socdaan, anigu waxaan ahay xildhibaan ka soo jeeda gobolka Awdal. Gobolka Awdal ma aha gobol laftirkiisu moogtahay, waa meel xasaasiyad laftirkeedu ka taagan tahay siyaasadeed oo laisku khilaafsan yahay siyaasadda dhinacii loo wadi lahaa. Maantay ka dilaaci kartaa, berri ka dilaaci kartaa. Waxaa la rabaa markaa qaabka loo maxadanayay wajaho khilaafaadka ka jira Taleex waxay tusaale u tahay wixii kale ka dhici lahaa deegaankaas iyo sidii loo maxadanay maareyn lahaa maxadanay dadka dareemada kala duwan ka qaba maxadanay maamulada ka jira meeshu ayay tusaale u tahay. Marka waxaan leenahay anagu si maxadanay Soomaalinimo ah oo islaamnimo ku jirto in maxadanay loo wajaho baan soo jeedinayna.
Waa gartay. Waxaad ka hadashay gobolka Awdal baad ka hadashay oo tiri khilaafaad siyaasadeed baa ka jira. Maxaa ka jira waad ogta?
Anigu gobolka Awdal baan kasoo jeedaa. Waxaan ahay nin aaminsan fikirka ah Soomaaliya inayna kala go'ayn. Dad badan oo gobolka kasoo jeeda oo aan ogahayna waa jiraan oo aan dhihi karo anigu aan maanta ku odhan karo majority-gu waa sidaa weeye. Qolyo kaloo walaalahayo iyaguna aaminsan in maxadanayay la go'aana maxadanayay qolyahan maxadanayay inay go'aan raacsanna waa jiraan. Marka khilaafaadkaasi iyo haddii la address gareyn waayo oo si maxadanayay danta ummadda maxadanayay ku jirto loo address gareyn waayo, waxay keeni karaan waxa maanta Taleex ka dhacaya iyo wax ka weyn inay ka dhacdo meesha ayay keeni karaan. Marka waxaa muhiima in qofka maxadanayay Boorama jooga ee aaminsan midnimada Soomaaliyeed, qofka Sanaag jooga, ka Sool jooga iyo ka Hargeysa jooga in la address gareeyo baahidooda, laguna qanciyo sababta ay kala go'itaanku uga fiican tahay maxadanayay in Soomaaliya weyn la ahdo. Haddii kalese waxaa dhacaysa inuu qofkaasi dee frustrationkiisii si kale u address gareeyo haddii la maqli waayo.
Waa gartay. Waxaad tiri waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed inaysan kala go'i karinin. Somaliland way tashatay, waxayna tiri, waa say hadalka u dhigeena, "Waa go'nay, Soomaali weyn waa ku khasaarnay, dib dambena dib ugu noqon mayno. Soomaali weyn wixii la oran jiray Somaliland baa lahaa, laakiin nabad ha lagu wada noolaado." Hadday ayagu go-aankaas gaareen oo ay go-aankaas qaateen, see u aragtay adigu go-aanka noocaasa oo ay ku adkaysteen inaysan soo noqon dooninin iyo in lagu ixtiraamo go-aankooda? 22 sano oo nabada, kala dambeyn, law and order, institutiona dhisan, nidaam baa ka jira geyiga Soomaaliyeed aan ka jirinin waayahan dambe.
Intaba waa ku ammaanaynaa, inta aad sheegto dhan waan ku ammaanaynaa, oo yacnihii waa in dad aayahoodii iyo nabadii sida uga nool lahayn ka tashaday. Laakiin waxaa jirta, anigu deegaankaasaan ka imi, anigu deegaankaasaan matalaa.
Aniga iyo dad badan oo aniga i taageeraya oo ila socdaana waxay jiraan, maxay waxay taageerayaan inay Soomaaliya mid tahay. Wiilka xildhibaanka ee ka yimi Sool, ka Sanaa ka yimi, ka Hargeysa ka yimi iyo ka Boorama ka yimiba, markaanu Xamar joogno Soomaali baan nahay. Qadiyadda waxaanu ka hadalnaa dadkaas reer waqooyiga ee Somaliland la odhan jiray siday uga qayb qaadan lahaayeen Soomaalinimada, cadkoodiina Soomaalinimo uga soo qaadan lahaayeen. Dad badan baanu matalnaa. Dadka aanu matalnaa waxay u baahan yihiin voice. Nimanka maxaa nahay maamulka Somaliland hayaa waxaa laga rabaa inay furaan debateka ah oo ay ogolaadaan, yacnihii war xaggee ummadda dan u ah. Lama afduubi karo qofka rabitaankiisa, laguma khasbi karo qof wuxuunu rabin. Annagu waxaanu ognahay for fact inay dadka Soomaalinimo rabaay ee ku nool maxaa nahay deegaanka Somaliland ay ka badan yihiin dadka go'itaanka raba, laakiin dad yar oo kooban oo raba dadka fikirkooda inay afduubaan ayaad moodaa inay ka qaylo dheeraadeen dadkii Soomaaliyeed. Soomaalidu waan ognahay, lama kala goyn karo. Dad waxaan nahay maxaa nahay si siyaabo badan isugu xidhan. Haddii la kala goynayo oo Soomaaliya rabto inay kala go'dana, dee channels loo soo maraa jira. Saad la socoto, adduunku maanta wuxuu aaminsan yahay waxa Soomaaliya la yidhaahdo ayuu aqoonsan yahay. Maanta qof Hargeysa ka yimi oo calankii Somaliland wataa albaabna inuu furmayn cid kasta ogtahay, waana loo sheegay, way ogyihiin dadka. Ma ogtahay in la jahwareeriya ma wanaagsana, waana ogsoon yihiin oo maxaa ma ogtahay meel ma gali karaan iyagoon magaca Soomaaliyeed wadan. Marka in dadka lagu jahwareeriyo waxaan jirin, waxa lagu soo conditionka number one-ka ee lagu soo xidhay nimankaasi siyaasiyiinta ama nimankaasi raba go'itaanku waxay tahay: walaalayaalow, haddaad rabtaan inaad go'daan, nimankii aad unionka ku darsateen ku noqda, kala hadla maxay danayay qaabkaad ugu ilahdeen iyo saad rabeen. Annagu markaa waxaan nahay xildhibaanadii iyo dadkii deegaankaa deganaa ee maxaa danayay frustrationkaas ay sheeganayaan ama sababta ay rabaan inay go'aan lasoo marsiin lahaa. Waxaan nahay dadkii u doodi lahaa, waxaanu nahay dadkii odhan lahaa: war heedhe, khaladka meesha aad rabtaan, sababta aad rabtaan inuu go'daani ma waxaanad ku qanacsanayn heshiiskii maxaa danayay unionka lagu galay 60kii, mise waxyaabo kalaa jira? Annagu markaa maxaa danayay meeshii lagaga hadli lahaa ee lagaga doodi lahaa waa golaha shacabka wey. Golaha shacabka ee Soomaaliyeed ee 275-ka Soomaaliyeed wuxuu gole shacabka Soomaaliyeed ku yahay because annaga oo reer waqooyi ah ayaa waxaanu ka mid nahay golahaas. Haddaanaan ka mid ahayn golaha shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed noqon maayo. Annagu waxaanu matalnaa dad ka soo jeeda deegaankaas. Frustrationka dadkaa jira iyo waanu ognahay waxyaabo badan oo maxaa danayay ay sheeganayaan oo legitimate baa jira, laakiin qaabka ay u marayaan iyo nacabka ay dadka kala abuurayaan ee maxaa danayay dad Soomaaliya oo walaalahoo siyaabo badan isugu xidhan lagu kala riixayo, taasaan anagu diidanahay.
Nacabka usoo noqonayaa, waxaad tiri qof calanka Somaliland wata cidi albaab ka furi mayso, dheg jala qusin mayso ilaa Soomaali weyn ay go-aan ka soo qaataan. Haddii shicibka Somaliland ay ayagu go-aankaas gaareen oo ayagu naftooda ay ictiraafeen, aysana doonayn Soomaali weyn inay dib ugu biiraan, sida adigu go-aan u leedahay inaad Soomaali weyn ku biirto, ayagu maysan xaq ugu lahayn inay ka go-aan banaankana ka maraan?
Waa su-aal fiican weeye. Waa su-aasha aan maxaa danahay meeshaan u socdo weeye. Waxaan rabnaa annagu waxaan qabnaa in shicibka Annagu xildhibaanadeeda maxaa danahay reer waqooyiga ee ku jira baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Annaku markaa tiri ayaa ujeeda? Imisaa tihiin?
Waxaan nahay dhowr iyo 50 xildhibaan baan nahay. Adigu 54 meelahaasaan baan malaynayaa, give or take. Xildhibaanadii reer waqooyiga Soomaaliyeed magaca Soomaaliyeed ugu jira maxaa danahay baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaa laga rabaa in debatekaas loo furo oo waqooyi ay maxaa danahay reer waqooyigu ay debatekaas furaan. Annagu waxaanu aaminsannahay majority-ga Somaliland, dadka Somaliland jooga inaysan rabin go'itaan, laakiin la afduubayo.
Cabdixakiin, seed ku ogaatay majority-ga ama dadka ugu faraha badan ee kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya inay rabaan inay Soomaali weyn ku biiraan oo la afduubayo? See ku ogaatay? Ma tirakoob baa samaysa adigu?
Iyagu matricop bay sameeyeen. Midda kale, anigu deegaankaasaan ka imi, anigu waan la socdaa, taaka taakaan u ognahay.
Ayagu ma joogaan iminka.
Qarsoon maaha.
Saas awgeed baan su-aasha ku weydiinayaa, maxaa yeele haddii joogi lahayn ayaga ku weydiin lahaa su-aashaas kuna habboonaa.
Sax wey.
Ayagu haddaysan haynin tirakoob oo markaanu kolley la kulanaanu weydiin doonaa, adiguna aadan tirakoob haynin saad u sheegtayba, maysan kuu muuqanin inaad xaglinaysid laftigaagu?
Aan xagliyo ama yaanaan xaglinin, the pointku waxa weeye, pointka aan rabo inaan raise gareeyo ama aan meesha soo dhigaa waxa weeye debatekaas in la furaa loo baahan yahay. Marka debatekaasi furmo ee dadku ay maxaa danahay si xora uga hadli karaan fikirkooda una soo gudbisan karaan, Ayaa la ogaan karaa meesha loo badan yahay.
Waa garta.
Laakiin annagu maanta iyagu siday u qiyaasanayaan ay u leeyihiin maxaa majoritygu waa inay go'aan bay rabaan, bal annaguna waxaanu leenahay majoritygu inay Soomaali weyn bay rabaan maxaa danaye inay noqoto. Marka waxaa la rabaa debateka in la furo. In sidaad la socotaan maamulka Somaliland idinkaaba moogtahay xogogaaliga ah dee idinka moogtahay idinkaaba laydin diid inaad ka hadashaan arrimaha Soomaaliya oo TV-gan Universal baaba ayaaba maxaa laga soo Marka waxa weeye waxaa la rabaa debatekaas in la furo.
Waa soo socda arrintaa.
In maxaa annagu waxaanu diidannahay in dadka la caburiyo oo maxaa danaye waxayna maxaa dee waxayna rabin laga sheego moogta. Annagu waxaanu matalaynaa dadka deegaankaas ka soo jeeda ee raba Soomaali weynimada ayaanu matalaynaa. Dad kale oo badan oo maxaa danaye oo aan run loo sheegin oo been loo sheego maxaa danaye nacab badan lagu abuurayna waa jiraan.
Markaad leedahay nacab baa lagu abuuray, waa markii labaad oo ereygaa isticmaashid, maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa qofka marka Soomaalinimada la nacabsiinayo, Soomaalinima marka lagu nacabsiiyo waa mashaakil weeye mogta marka.
Laakiin qof kastoo Somalilander markaa la kulantay jinsigiisu waa Soomaali. Qof Somalilander oo diidan weli maan arag Soomaali inuu yahay jinsigiisu, bal way ku faanaan.
Waa run wey, waxay ku odhanayaan yani Soomaali waa race moogtahay regionkaa degan oo yani Soomaalidu yani regionkaasuna bay degan yihiin, Soomaalinimadu wax iska goyn karta maaha. Laakiin marka lagugu yidhaahdo ama lagaa dhaadhiciyo generation cusub oo dhashay maxay danaayey waqtigii dagaalada ama markii dagaaladu dhaceen ba yaryaraa oo waxaa jira maanta aaminsan wixii Soomaaliya la odhan jiray inay maxay danaay tahay wax maxay danaay iyaga si gaara loogu burburiyey, iyaga si gaara loogu maxay danaay dadkoodii loogu laayay, iyaga si gaara maxay danaay dhibaato loogu keenay. Waxay dowladdii Soomaaliya ee jiri jirtay ee maxay danaay yani ummadda Soomaalida dhan bay qaarna dhibtay, qaarna u roonayd.
Waxaad isticmaashay ereyga "way dhibtay". Waxaa laga yaabaa ereygaas inuu dad fara badan ka caraysiiyo. 84-tii, 88-dii waxaan ognahay dowladdii Siyaad Barre militariga ahayd shicib Soomaaliyeed oo maato ah inay bam iyo diyaaradaba labadaba la dhacday baanu ognahay. Shicibkaas caruurtoodii waxaad maanta ka hadlaysay ood leedahay nacab baa lagu beeray. Hadday dhasheen aabbahood oo aysan arag wiilkii aabihiin arag 30 sano ka hor oo cidda dishay aan loo sheegin oo cid tiri raalli ahoo aysan jirin loo sheeginin, maxaa ku kalifay inuu kugu soo biiro?
Waxaa ku kalifaya sababta eeg yani inaan noqono moogtahay in dadku moogtahay inaan waxaan rabno uun annagu aan isku sheegnaa waa laga fiican yahay. Dowladdaas Soomaaliyeed ee maxaa dadkaas Soomaaliyeed dhibaatada u geysatay ee magaalooyinkaas Soomaaliyeed dumisay ee magac Soomaaliyeed ku dumisay, magac Soomaalinimo bay ayay wax ku samaysay. Dad badan oo siyaasiyiin ah oo Hargeysa maanta jooga oo waxaa jira ka mid ahaa dadkii maxaa dowladda Soomaaliyeed burburinaysay.
Qayb ka mid ahaa.
Qayb ka mid ah baa jira.
Shicibka burburinaysa ka mid ahaa.
Dadkiibaa maanta Hargeysa jooga oo maanta maxay danayay ka talinaya in dalka la kala gooyo.
Waa garta.
Marka waxaa lagaa rabaa, yes, annagu ma diidanin, waan ognahay wixii dhibaato dadkeena soo gaadhay, waan la soconaa. Yani dad badan baa lagu laayay oo si unjust loo dilay. Laakiin waxaa lagaa rabaa kii deegaankaa ka soo jeeday ee dembigaa galay iyo kii Xamar ka soo jeeda ama meel kale ka soo jeeda dembigaa galay inaad isku dembi ku qaado.
Marka waxaa leedahay kuwiinana gadaal ha gashanina oo awliyaha ka dhiganina, dadka kalena ha eedeynina. Hadalkaagu saas?
Hadalkaygu waa magac Soomaaliyeed baa lagula dagaalay maxay danayay deegaankaas. Magac Soomaaliyeed baa loogu duulay. Soomaali markaa wax kasta way lahayd, nooc kastay lahayd. Dad maanta waxaa ku jira magac Soomaalinimadaa watay oo maantana iska dhigay inay iyagu maxay danaye ka duwanaayeen arrintaas.
Marka haddaan khaldanay isa hadalkaaga waxaan ka dareemay inaad leedahay koonfur waqooyi kusoo duushay ma ahayne, dowlad militariya oo hub wadata ayaa shicibkeeda kusoo duushay.
Waa run weeye, waa arrintaas, hadalkaas waa sax weeye. Dowladda militariga ahi ee Hargeysa iyo Burco iyo maxay danaye dumisay, Berbere ku duushayna, dee Xamarba dad Soomaaliyeed bay ku dilaysay, magaca dowladda Soomaaliyeed ku dilaysay oo ay ku qalqalaysay, guryaha kala baxaysay. Ma garatay? Marka waxa weeye, yes, ha kala badnaadaan, maxaa danaye sida dhibaatooyinka la kala geysta ha kala badnaadaan. Waana wax yacnihii arrin xun oo taariikhda Soomaaliyeed madow weeye. Dadkaas iyo deegaankaas wixii lagu sameeyey arrin madow weeye. Laakiin waxaa laga rabaa si xalaal ah in intoo la isku hor fadhiisto bal la isweydiiyo siday wax u dhaceen iyo dadkii mas'uuliyaddeeda ahaa.
Dadkii mas'uulka ka ahaa oo qaarkood aad sheegtay inay Hargeysa joogaan oo maamulka ku jiraan ama dunida daafaheeda jooga, dowladda militariga ka tirsanaa, shicibka Soomaaliyeed ee masaakiinta garaacayay, bamka la dhacayay, guryahooda ka qaxinayay, ma kuu muuqataa in maxkamad la soo taagay ciday doonan ha ahaadaan, deegaanka doonan ha kasoo horjeedaan?
Anigu Anigu go'aankaas yani go'aan anigu qaadan karan maaha go'aan maxay danaye.
Jeedaan. Go-aanka adaala kuma le. Waxaan ku yidhi adigu ra'yi ahaan ma u aragtaa systemka cadaaladda in lasoo hor istaajiyo qofkii qof Soomaaliyeed gardarro u dila meeshuu doonaa kasoo jeedo, gaar ahaan dadka ayaga?
Absolutely. Absolutely.
Absolutely. Marka waxay yacnihii qofkii qof Soomaali, qof kasta oo Soomaali ah oo qof kale xuquuqdiisa lunsaday ama wax maxaa dhibaato u geystay, waxaa loo baahan yahay qaab in lagula macaamilo, ama ha ahaato maxkamad adduun ahaato ama inaguba aanu reconciliation samayno oo aanu moogtahay dembi dhaaf isweydiisanay. Waxaa loo baahan yahay qaab maxaa laiskula macaamilo oo dadkii dib la isugu soo celiya baa la rabaa. Laakiin inaan anigu nidhaahno maaha hebelna wuxuu ahaa waa reerkaygo halkan uu ii joogayaayo moogtahay wuxuu doona ahaado, hebelna wuxuu ka mid ahaa dowladdii Soomaaliya markaa meel dumisay, yacnihi waa arrin Ha ha.
Ka cambaar leh. Waa gartay. Ka soo qaadba hadday dhacdo in shicibka Somaliland ay go-aansadaan Soomaali weyn inay dib ugu soo biiraan, mithaal ahaan weeyaan, oo arrintaa laga shaqeeyo, laisku soo dhowaado, dowladdan hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud taliya, adiguna xubinta aad ka tahay, iyo dowladaha kaloo mustaqbalka soo socda, midkoodna garantii ma qaadi karo, ma ballan qaadi karo shalay wixii ka dhacay Hargeysa inaysan dib dambe usoo dhici doonin, ama wixii ka dhacay gobolada dhexe ee jamhadihii kaloo halkaa ka jiray inaysan dhici doonin. Cid kafaalo qaadi karta ma jirto. Inay is aruursadaan oo ay banaanka ka istaagaan oo wixii shalay ku dhacay aysan dib dambe ugu dhicin, maysan kuu muuqan karaynin security issue muhiim inay tahay?
Waa arrin muhiima, waana arrin maxaa danaayey aad iyo aad maxaa danaayey loo baahan yahay in maxaa danaayey looga fiirsado intaan moogtahay la isku iman ee moogtahay go'aan Soomaaliyeed la gaadhin. Annagu waanu taageeraynaa, waanunu ag taagannahay walaalahayga Somaliland ee maanta yidhi niyahow maxaa danaayey annagu waxba idinkuma darsanayno ilaa intaad maxaa danaayey dee moogtahay wax Soomaaliyeed wada leedahay moogtahay meesha lagu ka soo baxayaan. Yani absolutely waan taageeranaa, laakiin waxaan diidannahay, arrinta muhiimkaan diidannahay waxa weeye in ummadda been loo sheego oo la yidhaahdo Soomaalinimadu ma fiicna. Eeg, Siilaanyo madaxweynaha Somaliland, waddankan Soomaaliya wixii Soomaaliya waxa weeye wuxuu dad buu invest gareeyey, dad buu maxaa danaayey Maalgeliyo, soo saaray si ay aayaha ummadda ka dambeysa u horumariyaan oo ay maxaa danaayey horumarin u gaadhsiiyaan.
Soo saaray.
Siilaanyo iyo Ciro waxay ka mid yihiin dadkii maxaa danaayey investmentkaa Soomaaliya gelisay ee la rabay inay dadkan Soomaalida isku soo dhaweeyaan, ay aayaha inanka Soomaaliyada Hargeysa joogay maanta bilaa shaqada ku ah iyo aayaha maxaa danaayey inanka maxaa danaayey Soomaaliyada Xamar joogay maxaa danaayey bilaa shaqada ku ah inay ka shaqeeyaan dadkii ummaddani investmentka u gashatay weeye. Marka maanta inay ka shaqeeyaan maxaa danaayey in Soomaaliya la kala gooyo oo wiilka Xamar jooga iyo wiilka Hargeysa jooga aan waxba isku ahayn waa nasiib darro weeye. Anagu taasaanu diidanahay.
Markay arrintaas waxaa leedahay waxaa ka shaqeynaya Siilaanyo Cabdiraxmaan Ciro.
Maya, tusaalaan usoo qaadanaya iyaga, laakiin dad badan dee iyagiibaa haysta moogtahay, iyagiibaa talada haysta moogtahay. Laakiin waxa weeye waa nasiib darro dadkii maxay danayay liidka hayay maanta ee la dhegeysanayay, mas-uuliyiinta ahaa ee maxay danayay la rabay inay dadka isku soo dhoweeyaan ama fahamsanaa. Eeg, Siilaanyo shalay markii uu maxay danayay wiil Soomaaliyeed ahaa ee jaamacadda laga bixinayay ee maxay uu la tartamayay wiilka khayrkiya ee Yurubiyaanka ama North Americanka, markuu la tartamayay uu magaca Soomaaliyeed kula tartamayay, qiimaheeda iyo wuxuu garanayaa Soomaalinimadu waxay ahayd uu fahamsan yahay. Opportunitygaas marka maxay ugu diidan yihiin nimanka maamulka Somaliland hayaa? Opportunitygaas maxay ugu diidan yihiin wiilka Soomaaliga ee Boorama jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Sool Sanaag jooga? Maxay ugu diidan yihiin?
Waa hagaag, waa su-aal waxaan weydiin doonaa markaan la kulanno. Haddaan intaa ogaga tagno siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaan ognahay dhowaan in la xiray jariidada waaweyn oo ka howlgelayay magaalada Hargeysa ee Somaliland, kuwaas oo ayagu markaas eedeyn usoo jeedshay amase report ka qoray xubno dowladda ka tirsan, kuna eedeeyey waxaa la yidhaahda musuq maasuq. Sida loola dhaqmay markaad eegtid, maxkamad inta lasoo istaajiyey lama joodinin oo looyaro looma qabanin, qariin looma qabanin si ay isku difaacaan, in sida albaabada la isugu dhufto, waa maxay aragtida baarlamaanka inooga wajahan, maadaama aad aaminsan tahay Soomaalida aysan kala go-in, macnaheeduna uu yahay Somaliland inay ka mid tahay qeyb Soomaaliya ka mid ah?
Eeg, markaad leedahay maamul baan mas-uul ka ahay ama shicib baan mas-uul ka ahay, adiga waxaa ku saaran mas-uuliyad gooniya. Marka laakiin markaad rabto, when you pick and choose, markaad rabto inaad doorato wixii adigu aad rabto inaad dadka gaadhsiiso iyo wixii kaleba inaad kala doorato, waa mashaakil weeye. Hargeysa, nimanka Hargeysa joogaa inay xidhaan, completely xidhaan Yacnihii warbaahinta maxaa danaye meesha joogta inay ka xidhaan simply because iyagu khaas ahaan iyagu wax ay maxaa danaye idea ay rabaan inay drive gareeyaan ama maxaa danaye fikir gooni ah oo ay rabeen baa maxay danaye meesha ka baxday inay yidhahdaan waa arrin khaldan weeye. Waa arrinta keentay in annagu maanta annagoo macdan xildhibaan ah oo deegaanka ka soo jeeda in lanaga xidho inaan debatekaa la hor fadhiisan karno nimankaas oo ay dadka macnihii waxay rabaan ay u sheegayaan. Annagu ma rabno inay maxaa danayay meesha dhibaata ka dhacdo, dadku isqabsadaan, inaan amni darro iyo hawl iyo waxaas samayno ma doonayno. Waa sababta aan Xamar u joogno oonaan arrimahooda u faragelin inta badan, because meeshaas waa meel degan oo ay Soomaali ilaashanayso, therefore sideeda in lagu daayo baanu qabnaa. Laakiin haddii mar debatekii xidhmo oo ay debatekii diidaan inay ogolaadaan, dee waxa weeye dowladdii kalitaliska ahayd ay ka cabanayeen waxba ma dhaamaan.
Marka waxaa leedahay saxaafadda oo la caburiyo waxay la mid tahay dowlad kale talis. Hagaag, intaa haddaan Somaliland ogaga baxno, dib usoo noqono wadamada jaarka ah, especially Kenya iyo Ethiopia, faragelin weyn bay ku hayaan dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyaba. Haddaay hadalladaada waxaa ku jirtay walaalaheena noo soo gurmaday, adigoo ujeeda ciidamada AMISOM ee waddanka jooga. Faragelin intee la eg bay ku hayaan siyaasadda Soomaaliya iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed?
Faragelin waa lanagu hayaa oo nimanka deriskeena ma ahayn, waxaa nagu haya dowlado kale badan oo yani adduunka waxaa sidaad la socoto dee moogtahay waxaa la kala leeyahay Danaa la kala leeyahay, danaa la kala fushanaya.
dano. Waa maxay Etoobiya dantay Soomaaliya ka leedahay?
Etoobiya dadka Soomaaliya ka leedahay waa iska caddahay. Waddan aan maxaa danaye deris nahay oo moogtahay taariikh naga dhexayso oo dhul la isku haysto oo maxaa danaye ayaan nahay, laba waddan oo moogtahay dagaalo, laba dagaalo waaweyn soo dhex mareen baan nahay. Marka
Raalli halkaan ku joojiya adoo raalli oo fursad baan ku siinaya. Haddii dagaal laga dhexeeyo oo dhibaatada intaa lagana dhex martay, jaarna aan nahay, hadaa maxay naga soo dooneen? Ilaan dagaal baaba naga dhexeeya.
De may dantay kaa leeyihiin ba iyaga waxay tahay moogtahay fursad bay kugu heleen ay adiga ku maxaa tahay siyaasiyiintaada iyo adiga kugu influence gareyn oo kugu gacmeeyaan waxaagii. Fursad bay kugu heleen. Meesha waxaa la rabaa marka meesha muhiimadda ugu weyn ee Soomaalidii maxay danaye ay maxay danaye inay dib isugu noqoto loo baahan yahay waxa weeye waxaasoo dhan gacmaynta wadamada deriska iyo wadamada shisheeyaba ma dhacdeen haddii ayn inagu tashan lahayn. Laakiin haddii aan inagu khaanado ku kala jirno oo nimanka walaalaheena Somaliland iminka ka hadlaynin khaanad gooni ay ku jiraan oo si gooni loola macaamilayo, nimanka walaalaheena Puntland iyaguna maxaa danaye deegaanka degan si gooni loola macaamilayo, intii kale maxaa danaye marba khaanadii la rabo la gelinayo oo aynaan inagu moogtahay isku aragno cadow khaas isku aragno, ya waxa weye dee waxa maxaa danaye wadamada deriska maaha, cid kastaa maxaa danaye waxay doonta kaa yeeli karta.
Soomaalidu dhaqan weyn oo fac weyn bay lahayd oo qurux badan oo ah markay isqabtaan geed hoosti intay fadhiistaan bay umuurahooda xallin jireen oo odayaashii culamaa diinka iyo waxgaradka loo yeeri jiray, dabeedna wixii la kala haysto waa halkaa la isku siin jiray, dabeedna waa la iscafin jiray. Iminka mas-uuliyiintiina, kuwa especially dowladda ugu sarreeyo, markaad isqabataan ama arrinu inka murugooto, waxaad aadaan Addis Ababaad u carartaan. Maysan karaamo darro ku ahayn ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed in Addis Ababa xalkeena uu ku xirnado oo aan Hargeysa lagu xallin karin oo Boosaaso lagu xallin karin oo Baydhabo iyo Xamar iyo Kismaayo midnaba aynan ku shiri karin oo ku xallin karinin? Waay loogu cararaa wadamada jaarka?
Waa arrintan hadda ka hadlay weeye. Waxa weeye khaanadaan ku kala jirnaa, innagii baan israbin. Anigu maanta haddaan anigu walaalkay ka yimid Boorama ee qaba inay Soomaaliya kala go'do, halkii aanu xalkeeda ka gaari lahayn inay kala go'do iyo inay isla joogtaa inay taroon halkan ka gaari lahayn oo aan anagu isku yeedhan lahayn oo ama isaga Xamar ugu yeedhan lahaa ama Hargeysa u tegi lahaa, ma ogolin. Wuxuu raalli ku yahay ninka Hargeysa fadhiya aniga degaankayga matalaya inaan Addis Ababa isugu nimaanu raalli ku yahay.
Marka mid walba dhegta waxaa loogu soo sheegaa wuxuu doonaya inuu maqlo, dabeedna isagoo khilaafsan walaalkiisu yimaada.
Waxay siday doontaba ahaatay, laakiin waxaa weeye muhiimaddu waxa weeye in dadkani aayahooda eeg. Fikir Soomaaliyeed waanu kala qabi karnaa. Aniga adigu dad walaalo Soomaali, Soomaalnima naga dhexaysa, waxaan isku keenkeennay waa Soomaalinimo weeye. Aniga adigu waxaad qabi kartaa in Soomaaliya maxaa danayay Kenya lagu daro, anna waxaan qabi karaa in Jabuuti lagu daro. Laba fikir oo kala duwan, laakiin waxay naga dhexeeya waa Soomaalinimadii weeye. Soomaalinimada naga dhexaysa sidaanu ugu tashan lahayn ee aanu u eegi lahayn maxay danayay danta shacabka ayaa muhiim inaan isugu nimaadno.
Adduunyada aad ku nooshahay adigu adig tahay, Ingiriiska degan tahay, maxaa danaye, Soomaali badan baa, maxaa danaye, North America, Europe degan. Waddan siyaasadooda gaar ahaaneed heshiisku iyo ma jiro. Dadku siyaasiyiintu waa iswada khilaafsan yahay, ninba siba u arkaa danta waddankaas inay ku jirto.
Waagaag, ugu dambeyntii waa maxay fariintaada ku wajahan bulshada Soomaaliyeed ee barnaamijkan waraysigan daawan doonta hadii la yirahdo?
Waxaan bulshada Soomaaliyeed ku leeyahay, please and please, joojiya waxyaabahan yaryar ee hoose ee, maxaa danaye, ina kala fogeynaya. Waxa ka weyn, maxaa danaye, waxa ina mideynaya baa ka weyn waxaan, maxaa danaye, hoose isku haysano. Dad Soomaaliyeed oo waxaan nahay qabaa'il u kala baxa, laakiin qabiil kasta iyo, maxaa danaye, degaan kasta oo Soomaaliyeed dhibaatadu si gooniya u face garaynaysaa. Markaad eegtana waa isku wada dhibaataan nahay. Marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed in dadka leadershipka, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta, culamaa udiinta inay intay naga iloobaan waxyaabahan hoose aan isku haysano, aynu isugu nimaadno wixii guud ee naga dhexeeyey aynu ku qurux badnayn.
Xildhibaan Cabdixakiin Cige, aad baan kugu mahad celinaya waraysigaa naga aqbashay. Khayr badan baanu ku rajeynaya. Aad baa mahadsantahay. Thank you. Waa mahadsan.
Aadaan mudane.